Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ay qabanayso sanadkii toddobaad ayaa maanta waxaa isku arkay wejigiisa koobaad xaafado ka kala tirsan degmooyinka Jowhar iyo sidoo kale degmada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta qabato idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn ayaa wareegiisii koowaad maalintii afraad waxaa isku arkay tartamayaasha xaafadda Laanta Xaawataako ee degmada Beledweyn iyo tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Tartankii maanta oo aada u xiiso badnaa ayaa waxaa ku guulaystay xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waxaana ay heleen 10 dhibcood, halka tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyn ay heleen 6 dhibcood. Sidaasna waxa ay guusha ku raacday tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn, Cabdifataax Xaashi Cusmaan, ayaa ka warbixiyey tartankii maanta dhex maray labada xaafadood ee ka kala tirsan Beledweyn iyo Jowhar.
Waa tahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Haddii aan ku dhawaaqnay natiijadii maantay iyo tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraanweyn, maanta wuxuu ahaa runtii tartan xiise leh oo u dhexeeyey xaafadaha Xaawataaka degmada Beledweyne iyo xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar ee xarunta caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Labada koox oo dadaal dheer muujiyey, runtii hardan dheer oo ay soo mareen, ugu dambeyn guushu waxa ay ku dhammaatay xaafadda Kulmis oo heshay 10 dhibcood, 10 gool oo u dhiganta 2 dhibcood. Tanta kale maanta iyadoo hogaaminaysay. Dhan kale, xaafadda Xaawataako oo runtii iyadana su-aalihii la weydiiyey wax badan ka jawaabtay, dadaal badanna muujisay, iyana waxay heshay 6 gool oo u dhiganta iyadoo aan lahayn wax dhibco ah. Sidaas tartanka maanta waxaa hogaaminaysay xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Waan filayaa xaafadda Xaawataaka ee degmada Beledweyne iyana kulanka soo socda inay dadaal muujin doonaan. Guushuna maanta waxay sidaas ku raacday xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar.
Sidoo kale, Cabdifataax Xaashi Cismaan, guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda maalinta berito ku tartami doonta tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Haddii aan dib idiin xasuusino kulanka beritoole, haddii ee beedmo, warbaahinta Hiiraanweyn tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa kulmi doona xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo isla xaafadda Holwadaag ee degmada Maxaas ee iyadana gobolka Hiiraan. Waxaan xasuusinaynaa labadaas kooxood ee beritoolo ballansan, haddii ee beedmo, inay diyaargaroobaan, wakhtiga nala ilaaliyaan, anshax nala ilaaliyaan, hubkoodana ay sii diyaarsan. Haddii Ilaah yidhaahdo, beritoole 7 saaci bar duhurnimo ayaa noo ballana. Waxaanu idin leenahay mar kale Ramadaan kariim.